Asalaamu calaykum. Oo dhisnay hadduu alme oo dhisnay hadduu alme oo dhisnay hadduu alme sagaal script ama sagaal script ama sagaal script ama sagaal script ama sagaal project oo aad iyo project oo aad iyo project oo aad iyo project oo aad iyo aad u yaryaraa oo dhowr nooc iskugu jira, inagoo mar walba module ama library isticmaalayna. Maanta library-ga aan isticmaalaynaa ama aynu rabnaa waxa weeyaan in aynu hadduu alla idmo helno waxa loo yaqaano FQDN. Sida loo helaa website-kaad rabtay FQDN kiisa? Haddaba FQDN oo maxaad ahayd? FQDN waxaa loo soo gaabiyey horta, saaxiibkayo, fully waxaa loo soo gaabiyey ereyga loo yaqaano fully. Q-da waxaa loo soo gaabiyey qualified domain name baa loo soo gaabiyey. Hore waxaanu ogsoonay sidee loo helaa computerkaaga IP addresskiisa, soo ma? Ama computer kaloo ciday leedahay sidee IP address loo helaa magaciisa, hostnameka, soo maha? U fiirso. Sidoo kale waxaanu barnay sida loo helaa domain name systemka, domain name systemka uu leeyahay qola leedahay sida loo helaa, taana waan ogaan, la helaa taana waan ogaan. FQDN ku wuxuu inoo ogolaanayaa, saaxiibkayow, in aynu helno. FQDN ku waxa wey waa fully qualified, waa macluumaad guud oo ku saabsan computerka. Tusaale, basawirkan ilaag, saaxiibkayow, halkan haddii magacaaga adiga tusaale ahaan oo kale, magacaaga hadduu yahay John, magacaaga hadduu yahay John, okay, malaas ka soo xidhi duwaan furo. U fiirso, haddii magacaaga uu yahay magaca loo yaqaano John, John waa hostname, waa magacaaga. Laakiin haddii la yidhaahdo John oo degan xaafad hebel, magaalo heblaaye kasii degan oo Maraykan kasii degan oo lagu sii abtiriyo, taasaa loo yaqaana fully qualified domain name, waa macluumaad dhamaystiran. Markaa sideenu heli karaynaa website? Eeg, waanu soo ogaanaa website hebel IP addresskiisa, laakiin sideen ku heli karaynaa macluumaad dhamaystir ah? Domain name systemkaan usii mari karayna, websitekaasaan u booqano, sayn macluumaad dhamaystiran u helayna. Kaas ayaynu maanta adeegsan doonaa. Badanaana FQDN kana waxaa loo baahnaadaa, saaxiibkayo, marka aynu Windows serverada aynu adeegsanayno ayaanu baahnaan doonaa FQDN ka. Imaka wax asaasiyan uga sii baahana ma jirto. Bal tusaalahan kalena u fiirso. Wuxuu ku leeyahay FQDN ka waa maxay? Waa computerkaaga magaciisa oo loo sii geeyo domain name systemka. Bal aynu bal system aan samaysan ama script yar oo inoo soo eegaya website hebel fully qualified domain namekiisa oo dhammaystiran. Okay, waxaan leenahay hadduu alla idmo project. Ardayda gaar ahaan networkinga wax ka dhigatay FQDN ka aad iyo aad bay uga dharigsay. Waa project maxay? Waa project dot maxay dot py. Okay, ugu horeyn inta yareska qurxiska ah ee halkan baynu kasoo qaadan jirnay, inta yareska qurxiska ah halkan baynu kasoo kobiyeysan jirnay, halkan baynu ku berisgelgelin jirnay. Marka waxaan koorna mataqaanaa magaceena barnaamijka waxa forgetting getting FQDN oo loo soo gaabiyey FQ aan weyneyna FQDN. Barnaamijkeena waxaa lagu helay waxa loo yaqaano FQDN. FQDN ka maxaa loo soo gaabiyey? Halkan kugu qoro iyadoo aan kaaga dhigayo commenty. Waxaa loo soo gaabiyey FQDN ka, waxaa loo soo gaabiyey, saaxiibka, F ta waxaa loo soo gaabiyey waa fully, Q da waa maxay? Waa qualified, D da waa maxay? Waa domain. Haddaa macallin faham weydo, waa in adigu sii baadhbaadhaa oo aad fully qualified macluumaad dhamaystiran aad kasii heshay. Haddaan macluumaad yaro kooban aan kaa siiyo FQDN ka, waxa weeyaan tusaale imika halkan u fiirso, imika website-kan halkan u fiirso, waa https://www example domain name, soo ma? Haddaba eeg, badanaa HTTPS ku haddaan sawirka inoo soo dholgarayo, u fiirso fully qualified domain name haddaan sidaan iskula fahno. Website walbaa buu leeyahay FQ domain nameka. Okay, laftigiisaba. Okay, ama aynu linka kaleba ku furno. Halkan fiirsa, saaxiibkayo. Okay, qalinkeenana inoo soo saar, inagana masax. Okay, sawirkii aanu imano fully qualified sawirkan u fiirso, fully qualified domain nameka siaan iskula fahno. Horta waxaad ila ogsantaa each website walbaba ama waxaa lagu booqdaa HTTPS ama HTTP. HTTPS waa maxay? Waa protocolkii. Waxa ku xiga oo ah www waa subdomainki, waa cidaad hoos tegaysid oo ah World Wide Web dot. Waxaa kusii xiga domain namekaaga ama website-kaaga magaciisa. Tusaale, website-kaaga haddii loo yaqaano Somnet Glass, waa domain namekii. Waxa kusii xigay waxa loo yaqaano .com ama .organization ama .net ama .edu ama .so oo Soomaaliya u taagan. Taana waxaa loo yaqaano top level domain baa loo yaqaana. Haddaba website-kaaga magaciisa iyo top level domainkaaga marka laisku geyna waxaa loo yaqaana root domain. Tusaale, markaan imika qoro, haddaan idhaha som Net keliya haddaan qoro waa domain name, laakiin haddaan qoro karo somnet.com ama somnet.edu, waxaa loo yaqaanaa maxay? Waa root domain baa soo baxay. Intaas oo shay oo laisku geeyey, macluumaadkaas oo dhamaystiran laisku geeyey baa loo yaqaana maxay? FQDN. Isla fahnay? Taas waa tahay. Inka tusaale kale ka inooga muuqdaa www.wordpress.organization. WordPresskaasi waa domain namekii, top levelkina waxa weeyaan waxa loo yaqaan TLD ga ama top levelna waa maxay? Waa dot organization weeyaan. Labadaasoo laisku xidhayna waxaa laisku yeedha hadduu alla waxaa loo yaqaano root domain. Labadaasoo laisku xidhay, haddii rootka eeg, haddii domain nameka iyo top levelka laisku xidhay, root domain bala. Haddii laakiin protocolka aad adeegsatay oo HTTPS ah, subdomainkii aad isticmaalaysay, domain namekaagii, top levelka marka laisku egeeyaa loo yaqaana maxay? FQD ama fully qualified domain name, macluumaad dhamaystiran oo ku saabsan hadduu alla idmo website-ka. Bal aynu haddaba marka intaas sameynay, okay, waa projectigeena maxay? Waa projecti 10 weeyaan. Inta aynu soo daabacana horta kaa lama soo daabacayo, waayo waa comment hore aynu aragnay oo single line comment weeyaan. Okay, this program for getting FQDN. Okay, projectigan hadda marka halkaa u baahana waxaa ugu horeyn si barnaamijkeena aan u hirgelino, ugu horeyn waxaan u baahanay inaan qofka weydiino oan dhahno sheeg website-ka aad rabti inaad ogaato FQDN kiisoo dhammaystiran. Ugu horeyn qofka waa inaan intaa horta weydiinaa. Saa darteed haddaan rabnay inaan weydiino, waa inaan adeegsana waxa loo yaqaana inputka, waa inaan adeegsana. Marka inagu waxaan adeegsana waxa loo yaqaano write dot maxay input and dot write input baan adeegsan. Waxaan leenahay enter, waxaad gelisaa hadduu alla idmo website-kaad rabtid, website name geli, website nameka geli, website-kaad rabtid FQDN kiisa inaad ogaato dhammaystiran geli. Marka uu geliyo, farta waxaan rabnaa lagu soo qoray hadduu alla idmo in laga yeelo blue colors dot maxay inaan ka yeelno black to red ba ka dhig, midabka wax badan kusii yeelan jira. Intervalkana hadduu adale waxaan ka yeelaynaa 0.1. Eeg, inka ardayda qaar baaba intaa maskaxda ka xifdiyeyba, waayo waa sababta nagu celino. Haddaba waxaan halkee lagu kaydinaya? Qofkii tusaale kale wuxuu yidhi www.google.com geli, halkee lagu kaydin doonaa? Waxaa leenahay lagu kaydiya variable loo yaqaano website name. Ha lagu kaydiyo website name, variableka halkaa yaal ha lagu kaydiyaan leen. Variablekaas wuxuu noo haynaya qofku wuxuu soo geliyey, sax. Markaan intaas sameyno, waxaan rabnaa inaynu maktabadeeni loo yaqaanay, okay, maktabadii umaynaan yeedhin, maktabadeenu yeedhayna waa isla maktabadeeni loo yaqaanay socketku baynu yeedhan doonaa. Maktabadda loo yaqaano socketka waa maktabadda ugu caansan ee marka waxyaalaha network ee kala xidhiidha la adeegsado. Marka maktabadeeni baynu yeedhanaa. Waxaan leenahay maktabadda loo yaqaano socket dot. Haddii aanay maktabadda halkaa kuu oolin, aad tiraa socket iska tiraadi, kuma shaqeyn. Sidaa darteed maktabadka waa inaad soo import garaysa maktabadeena. Waxaan leenahay maktabadda loo yaqaano socket waxaad inooga yeedhaan functionka loo yaqaano get FQDN. Functionkaasaanu yeedhanaa. Waxaad noo soo heshaa FQDN oo website keebee lasoo helay FQDN ka, website-kii lasoo geliy oo ku kaydsan variableka loo yaqaano website name, variablekaa ku kaydsan noo soo saar baa leen. Ugu dambeynna haddaan doono oo hakee lagu kaydinaya functionkan? Functionka waxaa leenahay waxaad noogu kaydsaa variable loo yaqaano FQDN noogu kayd. Qiimihii baa lasoo helaa sma FQDN kii websitekaas lahaa noogu kayd baan leenahay variableka loo yaqaano FQDN. Ugu dambeynna waxaan leenahay ha lasoo daabaco qoraal odhanaya FQDN ka websiteka waxa weeye nooca. Marka aynu adeegsan waxa loo yaqaana write. Hadduu alla waxaan adeegsanaa write, waxaan qoraya waa maxay? Waa write dot print baan adeegsanaa. Write dot maxay? Print baan adeegsanaynaa. Waxaan leenahay qoraalka lasoo saaraya ha noqdo odhanaya the FQDN of the website, website-kii of the FQDN of the he oo kaan iska qorno of the website aan dhahno. FQDN ka uu leeyahay of the website, website-kii aad soo gelisay saaxiibkayow waxa weeye iyadoo farteeda laga dhigayo qoraalka colorskeeda waxaan ka dhigaynaa, hadduu alla idmo, midabkeeda waxaan ka dhigaynaa green, midabkaan doonaan adeegsan karaynaa. Hakad intervalka laba xaraf intay isku jirayaan muddo ah 0.1 second ay isku jiraan. Ugu dambeynna ha lasoo daabaco maktabadii, waxaan jeedaa ha lasoo daabaco qiimihii FQDN ka lasoo helay, iyadoo variableka isagoo ku jira, hadduu alla idmo, variable loo yaqaano FQDN buu faa'iide ku jiray bahalkuna.
Ugu dambeyn qofka aynu ku dhahno, haddii rabti inaad barnaamijka ka baxdid, taabo xaraf ka mid a xarafyada computerkaaga ku keyboard ku qor, press any key to exit. Bas, barnaamijkeena waa dhanta. Aan eegna doono. Ogaadna barnaamijkeeni baa soo kacay, Learn Python Projects with Cabdicaziz. Okay, enter website name baa website-ka rabtay inaad IP address inaad ogaato FQDN kiisa geli. Waxaan leenahay website-ka rabna waxa weeye website-ka loo yaqaano www.google.com. Bal aan waxaan odhan doonaa domain names. Okay, anaa soo saaro. Wuxuu the FQDN of the website here is okay, FQDN ka oo dhammaystiran uu leeyahay www.google.com waa kaa. Haddaynu rabno kor imka qoraalkeena waa kaa. Imika haddaynu enter dhahno, barnaamijka waan ka baxaynaa. Haddaynu rabno kor inaan barnaamijka aynaa ka bixin, ee waxaan leenahay si inaan barnaamijka uga bixinba, inaan qoraalkaas oo dhan halkee hoos geyno? While waa inaan hoos geyno. While haddaynu hoos geyno, while true, haddaynu qoraalkaas oo dhan while hoos geyno, line-kaa hore horta while hoos geeye. Okay, yar space wax wana truega ku beegnaada. Kan kale laftigiisa isagana waa inaan hoos geyno halkee? While. Whileku muxuu ahaa? Waa while kii loo yaqaano weeyaan, maxay while loopingkii weeyaan, hore soo aragnay. Kana aan hoos geyno, eeg haskuwada beegnaadaan. Kan laftigiisana aynu hoos ku beegno input canalka. Dhammaan imaka functionkeena marna laga bixi maayo. Markaa kan waanu ka maarmi karaynaaba dee, functionkan waynu ka maarmi karaynaa. Barnaamijkeena innagaaba ugu talagayna aan laga bixin be. Markuu website aan weydiino FQDN ka, website kale odhan doonaa geliya. Bal aan eegno. Imika waxaanu gelinaa, hadduu Alla imo, Facebook baynu gelinaa. Okay, Facebook aan eegna FQDN kiisa, facebook.com, FQDN kiisa oo dhammaystiran. Eeg, u fiirso, markuu website-ka inoo soo sheegay facebook.com FQDN kiisa, isla website kale waynu weydiin doonaa. Egma dhamaanayo. Website kale aan eegno, website-ka loo yaqaano Share Xirfad, FQDN kiisa aan ogaano. Sharexirfad.com weeyaan baan maraynaya, Share Xirfad. Okay, website-ka uu waayey FQDN kiisa. Haddaad rabti inaad iska joogto, Control iyo C baad ku dhufan doonta. Okay, bal website kaloo caanaan gelino, YouTube-ka oo kale. Okay, waxaan rabnaa YouTube-ka, youtube.com baan rabnaa FQDN kiisa oo dhammaystiran helno. Okay, sheekadu saasay ku dhantahay, adun baa ku celcelin doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.